Waxaa la bannaynayaa garanwaagii biriishka, lacagtiisii waa la bilaabay.
Kale ayaynu u dhisanaa biriishkan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ee ka soo qayb galay.
Waxaa si rasmiya loo bilaabay wejigii koowaad ee dhismaha biriijka Shiraaqle ee isku xidhaya degmooyinka Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Isla markaana waxaa la baneeyey qaybtii koowaad ee uu mari doono dhismaha biriijku. Guddida gacanta ku haysa dhismaha biriijka Shiraaqle, Xildhibaan Siciid Cudhay, guddoomiyaasha degmooyinka Maxamed Mooge iyo Macalin Haaruun iyo mas-uuliyiin kale oo warbaahinta la hadlay ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha biriijka Shiraaqle, iyagoo tilmaamay in dhismaha biriijka Shiraaqle uu muhiimad weyn u leeyahay isku socodka magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha guddida dhisaysa biriijka Shiraaqle iyo mas-uuliyiintii kale ee kala qayb galay munaasabadaasi ayaa fariintan bulshada u diray.
Ilaahay mahaddii, mashruucan biriishku si wanaagsan buu u socdaa. Lacag ururintiibaa ayaa socota. Maanta waxaanu wadnaa surveygii ayaanu ku celinno onu ballaadhinay surveygii topographic surveyga ahaa, sababtoo ah hydraulic studygii oo designko meel ugu dambaysa maraysa ayaa waxaa dhacday dooxu halkan wuu qalloocan yahay ama ayaa waxaa loo baahday inaanu sii kordhinno. Marka maanta garawaankii baanu jaraynaa, designkii markaa sidaasuu ku dhammaanaya haddii Alla yidhaa. Insha Allahu tacaala si dhaqsale ayaynu u dhisaynaa biriishkan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ee ka soo qayb galay ee nin qof walba iyo wixii uu bixin karayey bixiyey. Inta hadhayna waxaan leenahay waa ka soo qayb gala, rag iyo dumarba. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Waa biriish markii hore waxay ahayd Irish Cross. Waxaa la doonayaa in biriish aynu ka samayno. Biriishka waddadanu waa waddada gawaadhida ka soo baxda magaalada Berbera ee xamuulka sida ilaa ku socota Awaare ilaa Jigjiga, waa waddada ay marto. Dooxanu halkan aannu taagannahay waa meel ay ku halaagmeen baabuur badani, mujtamac fara badan oo reer Hargeysaahi oo dhimasho keenay iyo khasaaro badan. Waxaa dhinacayga taagan guddida gacanta ku haysa surveyga biriishkan. Biriishkanu waa muhiim. Biriishkanu wuxuu muhiim u yahay dhammaan mujtamaca reer Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge ilaa airportka Hargeysa ilaa New Hargeysa. Dhammaan mujtamaca ku abtirsada reer Somaliland, dhammaan mujtamaca ku abtirsada dadka muslimiinta ah, dhammaan mujtamaca ku abtirsada reer Hargeysa, halkani waa sadaqa tujaariya. Maanta waa taa cagaftii socota. Waxaa la bannaynayaa garanwaagii biriishka, lacagtiisii waa la bilaabay. Dhagax dhig kasta oo la dhigo waxa ka muhiimsan kan maanta aynu joogno oo ah biriishkeena dhimasho, biriishkeena dhaawac, biriishkeena khasaaro badan. Waa halbowlaha isku xidha ganacsiga ilaa Itoobiya ilaa Berbera. Waxaan ka codsanayaa, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca magaalada Hargeysa, magaca guddida, magaca golaha, magac kasta anigoo ku hadlaya, waxa aan ka codsanayaa dadka mujtamaca muslimiinta ee muxsiniinta ahi inaan arrintanna kala kaashan doono golahaygii deegaanka iyo fulintaba, inaynu biriishkan ka qayb qaadanno sida ugu wanaagsan ee uu dhismi karo. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ilaahow inoo suurtogeli, Ilaahow inoo suurtogeli, Ilaahow inoo suurtogeli. Dadka mujtamaca reer Hargeysa waxay ku wanaagsan yihiin wax wada qabsiga. Allaahu akbar.
Halkan waxaanu ku joognaa guddoomiye degmada Macalin Haaruun iyo odayaashii guddida ahaa iyo shirkaddii dhisaysay biriishka Shiraaqle oo saaka halkan laga bilaabay in garawaaga iyo dhirta laga jaro si loo qaado cabirka iyo surveyga loo sameynayo biriishkan. Runtii biriishkan waa biriish halbowla oo caasimadda labada qaybood isku xidhaya, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge iyo Macalin Haaruun. Dadweynaha waxaanu ka codsanayaa in qof walba wixii qaadhaana iyo wixii ka qayb qaadashaa lambarada ku qoran inay ku bixiyaan. Biriishkaasi wuxuu halbowlow yahay caasimadda oo dhan. Qof kasta waxaanu ka codsanaynaa inuu ka qayb qaato biriishkaas dhismihiisa, shaqaalaha iyo howlwadeennada gacanta ku hayana oo gacan siiyo oo u dhiga nuglaadaan. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaq.
Iyo Macalin Haaruun isku xidhaya gacanta ku haysa.
Oo run ahaantii dadaal badan badan bixiyey. Insha Allah waxaan rajaynayaana haddii Ilaahay dhaahdo annaguna ka dowlad hoos ahaan inaan dadaalka ka maqnaan doonin, garabkooda taagannahay. Waxaanu faraynaa uun maadaama oo saakale oo sabtiya la bilaabay shaqadii ama sarfeygii la qaadayo dooxa labada koono ama dooxa laftiisana shaqo saaka laga bilaabay si loo helo sarfeygii ama qoladii sarfeeradaha ay qaadaya cabirku ay dee meelihii cabirka ay ka qaadanayeen helaan ama goobihii cabirka ay ka qaadanayeen, in saaka shaqadii si rasmiya loo bilaabay. Marka waxaanu dadweynaha guud ahaan caasimadda Hargeysa, degmo kale iyo tanba, dee waa la wada maraa waddadan. Bridgekan waa bridge muhiim Hargeysa isku xidha. Sida bridgeka weyn ee caasimadda Hargeysa leedahay ama labada leedahay loo marin baa kana loo maraa, Hargeysina waa wada martaa. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada ku dhaqan guud ahaan caasimadda Hargeysa in horta dhismaha laga qayb qaato, lambarada iyo akoonnada loo sameeyey in lacagta qaadhaanka lagu ururinayna insha Allahu tacaala ku diraan wixii ay ku tabarucayaan. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa iyaga laftooda inay gacan siiyaan qolooyinka gacanta ku haya ee ka shaqaynaya dhismaha ama bridgeka gacanta ku haya. Dee mar koowaad iyo mar labaadna waa idin mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowaan in bridgekaasi dhismi doono.
La rabo in loo gurmado, dee meel la maraa ma jirto. Waa in laga laabtaa Imperial bridgeka Imperial ama ka Hadhwanaag, labaduba seexmad bay noqonayaan. Marka iyadoo magaalada biriisho badan u baahan tahay, haddana kani waa kii saddexaad aan rabno in sida u dhaqsaha badan loo socodsiiyo. Xagga dhaqaalaha dee wuxuu kor u qaadaya qiimaha dhulka labada dhinacba, wuxuu kor u qaadaya businesska, waxyaalo badan buu ku soo kor, shaqooyin buu abuuraya, logisticska iyo isgaadhsiinta ayuu kor u qaadaya. Marka waxaan jeclanahay dhammaan cid kastaaba inay qayb libax ka qaadato, qof walba itaalkeeda. Sidaad la socotaan, innagu dee waxaynu nahay waddan yaroo dunida laga aqoonsanin, dhaqaalo fara badan caalamka inagama soo galo, waxaynu haysanno ayuun baynu ku tashanaynaa. Marka waxa weeye waa ninba taagti iyo tamarti. Marka waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsaha badan inaan bridgekan u dhammayno. Hadda waynu bilownay, waniga ka rogayna, dhirtii ka jarayna, dhaqsana waxaan u bilaabaynaa dhismihiisii. Marka waxaan codsanayaa in qof kasta oo reer Hargeysa ahi wax kastaba ha ku tabarrucee uu jeebka gacanta geliyo oo uu qayb libax ka qaato inta awooddiisa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baan idinku boorinaya arrinta. Arrintaasi waa muhiim. Qurbo reer Hargeysa iyo dee guud ahaanba reer Somaliland waa in qayb libaax laga qaataa, mid qurbo jooga iyo mid waddanka gudihiisa joogaba. 100-ka doolar, 50-ka doolar, 1000-ka doolar, 100-ka kun, qof walo waxaad awoodid ku soo dar. Dabeedna waxaan helaynaa biriish qurux badan oo dhaqaalaha kor u qaada, oo nabadgelyada kor u qaada, oo isgaarsiinta kor u qaada, oo quruxda iyo bilicda magaalada kor u qaada.
Noqotee inagu keena khasaare naf iyo maalba. Marka waxaanu ka codsannaa dadka muxsiniinta gudaha iyo dibadda jooga, dadka muxsiniinta inay ku soo darsadaan biriishka.
Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo waxa weeye qurbo joog iyo qolqoljoogba oo reer Somaliland inay ka qayb qaataan biriishka. Biriishkaas wuu dhismayaa, waxa weeye aynu ka qayb qaadanno, aynu dhammaystirno. Dhammaystirkiisana insha Allahu maanta dhagax dhigiisii ma joognaayo, dhammaystirkiisana insha Allahu Ilahay idinkii.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.